War hooy, tuko, tuko salaada.
Axadka aan salaada tukan waa cadow, waa caro Alla qof qaba, waa qofka muslimiinta sababtii loo cadaabayo. Axadka aan salaada tukan ha soo dhawaynina, waa lacnadan yahay, caro Alla ayaa ku soo degata, waxuuna ku jiraa qolada meesha ay joogaan aan malaa'igta naxariistu imaanin. Dadka aan salaada tukanu muslimiin ma ahan. Waayo rasuulku waatuu xadiis saxiixa ku yidhi: man sallaa salaatana wastaqbala qiblatana wa akala dabiixatana fadalika almuslim lahu maa lilmuslimiin wa calayhi maa cala almuslimiin. Axadka salaadeenna tukada oo qibladeenna qaabila oo gowraceenna cuna, kaas ayaa muslim la yidhaah. Waxa muslimiinta u sugan ayaa u sugan, waxa muslimiinta dushooda lagu leeyahay ayaa lagu leeyahay. Axadkaan qibladeenna u dukan, salaada aan dukanayno Alla soo dejiyey aan dukan, waxa ay muslimiintu xalaal u arkayaan aan xalaal ka dhigan, oo xaaraanta iyo baktiga aan kala soocin, axadka asagaa muslimiinta laguma tirinayo. Muslimiintow Rabbigiin ka cabsadoo wanaagga ilaaliya, salaada sida ay tahay ugu dadaala. Dadka salaada layaca Rabbulciise ayaa layaca, waxay Alle agtiisa ku leeyihiin oo khayrana ma lahan.
War hooy, tuko, tuko salaada.
الإنسان خلق هلوعا إذا مسه الشر جزوعا وإذا مسه الخير منوعا إلا المصلين الذين.